Waxaan runtii baaq gaara halkan ooga dirayaa dadka deggan dhulka ay leedahay Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed. Waxaannu leenahay dhulka Jaamacadda Ummadda ayaa iskale, sharci bay ku leedahay, dukumentiyay ku leedahay, dadkeedii baa joogo, hawshii ummadda Soomaaliyeed loogu talagalay ayaa lagu qabanayaa. Marka qofkii ay duruuf u geysay maalin maalmaha ka mida inuu meeshaa ku soo barakaco ama meeshaa uu degganaado, baadi kugu raagtay inaad leedahaad ismooddaa. Waxaan u sheegaynaa inaysan jirin cid iskale dhulka Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed ee ay leedahay bas ee Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed. Qofkii degganow, dhismaha waa bilowday, haddaba isaga sii guuroo meel kale ka raadso. Jaamacaddu waxay leedahay sharciyo, waxay leedahay khariidad, waxay leedahay wakhti, waana taa khariidadeedii ee meeshaa ku taal. Marka qofna la iima digin iyo la iima sheegin, iyo mararka qaar kuwo waxaan maqlaa warqado beenbeen ah oo la iska abuuray oo meelaha laga soo abuuray wato oo u haysta inay warqadahaas ku yeelan karaan dhulka Jaamacadda Ummadda, inay ku yeelan karaan dhulka Jaamacadda Ummadda. Sharci unbaa lagu yeelan karaa, sharcigaasna waa sharciga dalka uu leeyahay. Waxaan marka aad iyo aad uga rajaynayaa dadweynaha, gaar ahaan dadku duruufuhu ay keeneen, inay meel kale ka sii raadsadaan oo dhulka jaamacadda ay banneeyaan. Hadda qaybtaanaa la bilaabay oo qaybtii waxbarashada ah, qaybtii deegaankana waa ay ku xigaysaa insha Allah tacaala haddii Ilaaha yidhaahdo. Mar kale iyo mar kale waxaan ka rajaynayaa guddoonka jaamacadda inuu howlgeliyo macallimiinta jaamacadda, inuu howlgeliyo ardayda jaamacadda, inuu howlgeliyo waalidiintood sidii ay uga qayb qaadan lahaayeen dhismaha jaamacadda, si ay uga qayb qaadan lahaayeen oo loo dareemo inay tahay dhismo ay ummadda Soomaaliyeed ay wada leedahay iyo hoygii waxbarashada ee hormuudka u ahaa dalkeenna iyo badbaadadiisa. Waxaan rajaynayaa inaan isugu wada imaan doonno furitaanka marka la casriyeeyo jaamacadda oo ay la mid noqoto jaamacadaha kale ee adduunka jira. Aad iyo aad aad u mahadsan tihiin. Rabbanaa taqabbal mina innaka anta asamiicu alcaliim. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.